Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ballan qaaday inuu bixinayo magta dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo sanadkii hore iyo sii deynta wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Puntland oo shaacisay inay qabatay xubno Shabaab ah oo xiriir la leh Somaliland. Qarax xooggan oo Muqdisho ka dhacay iyo jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka booliska oo ku dhaawacmay. Khilaafkii ka taagnaa Beledweyn oo sii xoogaystay iyo odayaasha dhaqanka oo wacad ku maray in dowladda amarkeeda uusan ka shaqayhayn Beledweyn. Al-Shabaab oo joojiyey dhismihii garoonka Istaadiyo Muqdisho laga waday. Shaqaalaha gobolka oo qarka u saaran inay shaqo joojin sameeyaan. Cabdiraxmaan Ceynte oo weerar afka ah ku qaaday madaxda Villa Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Xisbullah oo soo riday diyaaradda ay leedahay Israa'iil. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Taariikhda waxay tahay 9-ka bisha 9aad 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Sida la xaqiijiyey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kheyre iyo odayaasha ayaa ka wada hadlay sida la tilmaamay 15-kii qof ee lagu dilay Baydhabo sanad ka hor markii ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo hadda la sheegay in magdhow ay ka bixinayso dowladda. Inta uu kulanka socday ayaa lagu soo hadal qaaday sidoo kale xarigga loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, islamarkaana laga dalbaday ra-iisul wasaare Kheyre sida ay dowladda uga garaabi lahayd xarigga Robow. Kulankan ayaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay isku fahmeen inay meel wanaagsan wax isla dhigaan. Waa kan Malaaq Ilyaas Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen la kulmeen, waxay soo jeediyeen baa soo jeedin bay ahayd, tala soo jeediyeen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen inuu dib heshiisiin la sameeyo oo dadkii reer Koonfur Galbeed wada hadalsiyaan rabnaa ay dhaheen. Waxay yidhaahdeen odayaashii dhaqankana waxay yidhaahdeen meeshaan xasuuq baa ka dhacay, dhibaato weyn baa ka dhacday, dadaa lagu laayay. Haddee talada idinku soo jeediseen way fiican tahay, nabadna cid diidaysa ma jirto. Waa in xasuuqii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday aa la xaliyaa. Hadde taas hadda kolley waa sheegeen baa la yidhi, laakiin odayaasha dhaqanka tayadoodan kuu sheegaynaa, dib heshiisiin baan samaynaynaa, dadkii la laayina waa la dhiibaa lacagtooda iyo magtoodii la dhiibaa ay dhaheen. Annagu Roobow haddii la keeno, dadkii la laayay ama hantidiitiisna la bixiyo, intaas unbaa nabadgelyo imaan doontaa.
Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu la kulmo qoyska wiil shalay magaalada Baydhabo bartamaheeda lagu dilay. Wiilka la dilay ayaa lagu tilmaamay inuu caan ka ahaa Baydhabo, sidoo kalena ahaa ragga ka shaqaynayay arrimaha bini'aadinimada. Intaa kadib ayaa ra-iisul wasaare Kheyre lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, sareeyaga Yaasiin Cumar Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana xiriir la leh maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa waxaa cusay in xubnaha la qabtay ay qirteen inay yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay isbahaysi leeyihiin Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnahani lagu qabtay agab iyo dhaqaale laga keenay Somaliland una wadin buuraha Galgala oo ay ku xoogan yihiin Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan raggaasi ay qabteen ciidamada Puntland. Dhowaan ayay markii Puntland ay shaacisay in ciidanka Somaliland iyo Shabaab oo wada socda ay duulaan ku yihiin gobolka Sanaag.
Nimankii hadda ugu dambeeyey oo aanu ku qabannay buurtaas Baran agteeda ah waanu ku qabannay Kalgubataale iyo soonaheedaas agteeda, shan nin bay ahaayeen oo Laankuruusi watahoo sahay iyo agab u siday nimanka Shabaabka ah. Nimankaasi waxay ka yimaadeen Burco iyo Beer iyo inta halkaasahoo waqooyiga ah bay ka yimaadeen. Waxayna wadeen agab ay u wadeen nimankaa buurta jooga. Marka isbahaysigaasaa jira, Ilaahay idankiisna waa ku filannahay oo ummadayda waa daafacanayn. Maye, waxay noo sheegeen inay Sahayda iyo agabka ay wataan in ay ka soo qaateen Somaliland, ama ha ka soo iibsadeen ama ha ka soo qaateen. Haddee waaba caddaanba, wax muuqda weeye. Ninka agab halkaa ka soo raray oo baabuurka u raran yahay oo ka soo baxay Burco iyo Beer iyo meelahaas oo dhan ka soo baxay oo kontarooladii soo maray kulli la arkaayo, haddayan isbahaysi lahayn miyay socon lahayd?
Labadan maamul oo dariska ah ayaa waxay isku hayaan gacan ku-haynta gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Qarax ka dhashay miino lagu xiray baabuur ayaa maanta ka dhacay kaalin shidaal oo ku dhow xabsiga dhexe Xamar ee magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay warbaahinta, gaariga qaraxay ayaa waxaa watay jenaraal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo la sheegay inuu dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi. Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhowre ayaa booliska u qaabilsanaya xiriirka arrimaha dibadda iyo booliska caalamiga ah Interpol. Gaariga la qarxiyey ayaa ahaa nuuca loo yaqaana saarufta, waxaana la sheegay in qaraxa uu ahaa mid Jenaraal Dhoore lagu dhejiyey gaariga. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawaca gaaray uu ahaa mid culus. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in qaraxa uu sababay dab xooggan oo qabsaday kaalinta shidaalka ee qaraxu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaas oo hakeeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama halka qaraxa uu ka dhacay ay inta badan isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, walow markii dambe ay dib u fasaxeen. Al-Shabaab ayaa joojiyey dhismihii garoonka Istaadiyo Muqdisho laga waday. Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkad qaadatay qandaraaska lagu dhisayay tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho ayaa xaqiijiyey in amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab lagu joojiyey guud ahaan dhismihii garoonka. Al-Shabaab ayaa ku amray shirkadda ay dowladda federaalka siisay qandaraaska lagu dayactirayo garoonka inay joojiso dhismaha ay ka wada halkaasi. Shaqaalaha ayaa sheegay in mid mid loola soo xiriiray iyadoo lagu goodinayo in la dilayo haddii ay soo xaadiraan shaqada dhismaha garoonka. Waxaa sidoo kale amar la siiyey madaxda shirkadda. Tallaabadan ayaa sababtay in gebi ahaanba u joogsada dhismihii dib u dayactirka ee ka socday garoonka Stadio Muqdisho. Sidoo kale xubno ka tirsan shaqaalaha shirkadda ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya Al-Shabaab iyo mas-uuliyiinta shirkadda oo doonaya inay wadaxaajood la galaan Al-Shabaab si loogu fasaxo dhismaha ay qandaraaska ku qaateen ee ka socda garoonka ciyaaraha. Garoonka ayaa waxaa hadda degan ciidamo booliis ah, kuwaas oo u babacdhigi waayey hanjabaadda Al-Shabaab kaga imaanaysa shirkadda iyo shaqaalihiida ku howlanaa dhismaha garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada AMISOM sanadkii hore kala wareegtay garoonka, kuwaas oo deganaa in ka badan 7 sano, waxayna dejisay ciidamo boolis ah. Shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa qarka u saaran inay shaqo joojin sameeyaan. Waxaa aad u sii adkaanaya nolosha shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo aan wax lacag ah qaadan muddo dhan 3 bil, iyadoo ay wajahayaan duruufo aad u adag. Shaqaalahan oo siyaabo kala duwan ula soo xiriiray warbaahinta ayaa noo sheegay inay wajahayaan nolol aad u adag, ayna u baahan yihiin in cabashadooda loo gudbiyo. Dhibaatada kale ee haysata shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo kuwa kaleba waxaa weeye inaysan shisaacshan warbaahinta uga hadli karin oo aysan gudbin karin tabashadooda, waxayna ku weynayaan shaqada ay hayeen ruqseen. Dhowr qof oo ka mid ah dadka aan la hadalnay waxay ka siman yihiin mushaar la'aan iyo inaysan hadli karin oo lagu hanjabay in shaqada laga ruqsayn doono haddii ay hadlaan oo ay soo bandhigaan dhibaatada ay qabaan. Mushaarka laga qaato gobolka Banaadir waxaa ugu dambeysay 20-kii bishii Juun ee sanadkan, waxaana tan iyo markaas aysan helin xuquuqda iyo mushaarka ay leeyihiin. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa laga saaray guryihii ay degganaayeen, halka qaar kalena ay qarka u saaran yihiin sidaasoo kale. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya kulamo gaargaar ah oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamada oo ahaa kuwo xasaasi ah ayaa waxaa wada qaatay saraakiil ka socota dowladda iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Intooda badan kulamadani ayaa waxaa diiradda lagu saaray khilaafka ka taagan Beledweyne, kaasi oo ka dhashay amar ka soo baxay dowladda oo ku aadanaa in ciidamada jooga magaaladaasi loo daabulo dhanka gobolka Galgaduud, balse odayaasha dhaqanka Hiiraan ayaa ka biyadiiday. Waxgaradka magaalada ayaa ka biyadiiday arrintaasi, waxaana dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso arrimaha gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo kulamadii xalay ayaa sheegaya Inay ku soo dhammaadeen fashil, iyadoo aan la gaarin wax natiijo ah. Sidoo kale ee lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u xaqiijiyay in lagu kala tegay kulamadii xalay. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Beledweyne ku sugan yihiin madaxweynaha Hirshabeelle oo dhankiisa kulamo gooni gooni la qaatay saraakiisha qaybaha 27aad iyo 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka howlgala gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Xisbullah ayaa soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Israa'iil. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay in koonfurta magaalada Raymaah ay ku soo rideen diyaarad ay leedahay Israa'iil, sida laga baahiyey TV-ga Almanaar oo ku hadla afka kooxda. Diyaaraddan oo ahayd nuuca aan duuliyaha wadin ee daroonka loo yaqaano ayaa la sheegay in ay ku jirto gacanta dagaalamayaasha kooxda Xisbullah. Kooxda ayaa sheegtay inay soo riday diyaaraddan ay u adeegsadeen hub ku habboon, taasoo keentay in diyaaraddaani ay ku dhacdo magaalo ku taalla koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah diyaaradahooda militari ay ku soo dhacday gudaha xuduudda koonfureed ee dalka Lubnaan xilli ay ku jirtay howlgal, balse Israa'iil maysan sheegin sababta ka dambeysay soo dhicista diyaaradani. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media, Galwareed Media.